بسم الله وتوكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan soo dhowaada, inta hadday salaamaysa, inta gadaal iga salaamaysaba, salaanta islaamka ee qaaligan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asmay, adnaan ku salaamaya in adeer xabad xabad magacyadii nooma sheegi karo. Soo yaro urura, waxaan isdul taagaynaa barnaamijku laba qaybood inaan yaro kala qaadaan doonayaa. Barnaamijka ugu horeeya waxa weeye nin maxaa la Maxamed Cawaale, aqoon-yahan Maxamed Cawaale, oon ka codsaday barnaamij maxaa la dhahdaa burus ah oo Ruushka Jabuuti siiyey oo scholarship ah, inuu maxaa la dhahdaa dadka reer Jabuuti ay war u hayn oo dadka kale ka faa'iidaystaan, saan dhallinyarteeda una waxbaratay ee buruskaas u helaan ay uga faa'iidaystaan baan ka hadlaynaa. Barnaamijka labaadna waxa weeye ina Maaweel iyo tikadihii Jabuuti iyo dhulka sida loo boobayo baan ka hadlayaa. Waa sidaa weeye. Barnaamijkan ugu horeeya ninka Maxamed Cawaale oon ka codsaday ee walaalkay ah oo waqtigiisa qaaliga aanay siiyey, isagana waan u mahadnaqaynaa. Ninkaan biniaadanku u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqa baa la yidhi. Isagana waan soo qabanayaa, isagaa noo sharixi doona. Bal bismi illaahi raxmaani raxiim. Netka iga yar xumbaryaani, haddaad i aragtaan guryaha meelo kale laga yara dhisayaa, haddaad aragtaan iisoo sheega walaalahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed oo barnaamijkii baan ku jiraa walaalkayow. Horta waan kuu mahadinaya, waana ku soo dhaweynayaa sida waqtigaaga qaaligaadii noo siisay eed ummadda xaqa ugu sheegayso. Marka waxaan doonayaa dadka inaad ka wargelisid buruska Ruushka uu siiyey dhalinyarta Jabuuti. Kama war hayaan, waraaqadiisana waan arkay anigu. Bal walaalkayow, dadkana waan kuu wareejinayaa, waad bal wargeli. Waa soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay Samatarow, waa runtaada. Dhammaan inta ku daawanaysana iyo inta ku daawan doontana waa salaamaya. Walaalayaal, soo dhowaada. Siduu sheegay Samatar, waa arrin aad muhiim u ah. Waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay ad maqlaysaan. Haddaanad maqlayna, kor codka loogu qaadeeno. Waxaan isku dayayaa inaad aan ismaqallo. Waa runtiisa, arrinka aan doonay inaan ka hadlo waa burs Faransiiska loo yaqaano amba scholarships oo ay dalka Ruushku Jabuuti ay siisay. Waxaa weliba taa daliil oo ah, waxaa yimiday bishii dhaweetay December sanadkii iminka masiixiga ee dhammaaday 2004-ta. Waxaa soo booqday wasiirka tacliinta ee Ruushka oo wafdi wata, dalkii Jabuuti lagu soo dhaweeyey. Waaba kanba xitaa caddaynteedii. Waxaan rabaa inaad aragtaan.
Yaro durkii Maxamed oo soo yaro. Haa, waa la arkaya hadda, waa la arkaa.
Waa sawirkaasi aad arkaysiin, waa sawirka wasiirka Ruushka iyo safiirka Ruushka ee Jabuuti jooga iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti iyo maaragtay ra-iisul wasaarihii. Waa ka tiitarkana haddaad aragtiin, haddaad arkaysid, waa kaa tiitarkuna wuxuu caddaynayaa inaad Jabuuti uu delegationkaasi yimiday ay hordhigeen inay boqolaal haddayba ka badnaynba burs ah amba scholarship ah ardayda reer Jabuuti ay ugu talagaleen, kuwa jaamacadeed iyo kuwa liisayga. Waxaa kaloo weliba uu maaragtay waraysiga ku sheegay, waxaana soo xigtay oo soo qoray oona kaga hadlay adeecadahooda, adeecadda la yidhaha RT amba Russian TV la yidhaha. RT-gu waxa uu ku sheegay wasiirka tacliinta Ruushku inay diyaar u yihiin inay tababaro ay u sameeyaanna dhalinyarta reer Jabuuti ama farsamada gacanta, wax Ingiriiska loo yaqaano waxaa la yidhaha trade school baa la yidhaha, waa farsamada gacanta, waxyaalo muhiim u ah. Waxayna yidhaahdeen waxaanan xitaa ku tababaraynaa Jabuuti dhexdeeda inay luqadda Ruushka xitaa bartaan, hadhowtuna siday ugu dhib yaraatay marka Ruushka la geeyo siday uga faa'iidaystaan scholarshipka. Laakiin waxaa Samatar uusan og tahay, aad iyo aad anugu walaac iyo walwalan uga qabaa ninka Mustafa Duriyada la yidhaah ee wasiirka tacliinta. Waa nin aad waxaa laga yidhi nin xun oo qabiiliya. Dadka yaqaana shaksiyad iga yidhi Jabal Jaar baan ahaan jir, waa yar nacas bay yidhahda, oo nacasnimo u dhashay oo xumaan gashay, because hadduu doqon ahayn oo kubad loo soo dhiibay maalintii wasiirka laga dhigay intuu kaabasiin la yimaado.
Cali Cabdi, odaygii Cali Bordeel iyo baa sheekada usoo dhiiba la yidhi nimanka inikaaska ahaan jiray. Ururkii odayadii Isaaqa ee dalka Jabuuti gacanta ku dhigno oo loogu talagalay in Cumar gacanta in lagu dhigo ay ku dhigeen. Hadduuna doqon ahayn xagga intuu soo anu tolkay baan u fadhiyaa, qarankii Jabuuti meel kaga dhacay. Laakiin ina Cumar Gele waa iska naqaanaa, waxaasi shaqadiisa maaha, isagoo waxaa kala weyn dantiisa shaksiyeed. Talabaadna iminka anugu sidaan qabo, itaalkii hore iyo firfircoonadii hore iyo male hadeeto waa dalkii waa lagala wareegay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, Sabatarow, waxaan kugula soo xidhiidhay oon u jeclaystay inaan arrinka meeshaada kala wadaago. Dad badan baa kugu xidhan oo dadkeenna waxaan rajaynayaa inta imika daawanaysa inay sheergareeyaan dhalinyarteenna Ciise, ardayda inta badiya waktiga maanta ma helaan bursiyada cusbayaanka iyo Cafarta iyo dhowr Caraba la siiyaa. Xitaa Masar dhalinyar badan baa la sheegayay, Canada xitaa waan arkay, xitaa Maraykan mid baan ku arkay oo maaragtay Mustafa Duriyadu iyo wasaaradda tacliinta Jibuuti ay ka bixiso. Reer Jibuutina maaha. Kaasi ubafaanaya wuxuu yidhi, waxaan maxay tahay buu yidhi, maaragtay baasaboorka Jibuuti $3,000 baa kaa xigtay buu yidhi. Marka xitaa yeesitaankaa kaaga daran. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta ardayda reer Jibuuti, safaaradda Ruushka taga, safaaradda Ruushka taga, barnaamijka weydiista. Xaggii aan ka bilaabayna noo sheega. Waxaa laga yaabaa inayna yidhahdeen wasaaraddiina tacliinta soo mara, wasaaraddiina tacliinta soo mara hadday
Uu kaa yaro joogsada baan u malaynaya, Maxamedow. Uu kaa joogsada, ku soco, haye, ku soco, ku soco, ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
Safaaradda Ruushka taga, weydiiya scholarshipka waa wax jira, traininga xaggee lagu qaadanayaa dheena farsamada gacanta. Hadday niga yidhahaan wasaaradda tacliinta orda mara, ninkaa waxba kama helaysiin, iyo ninka Carabka isaga Nabiil la yidhaha, qolada weliba jaamacadda kuwiina maaragtay lisaaska markaad qaatiin maîtrise siin doonaan maaragtay formation weliba IT-ga ama informatique-ga, science-ka, maaragtay aerospaceka, medicineka, engineeringka.
Waay, codkaa kaa yar xidhbaan malaynaya.
Ayay bixinayaan. Marka information waa puissance wey.
Waay.
Maxaad soo
Ha, hadduu kuu fiican, haddaa lagu maqlaayo, ku soco. Uu yaro gogo'ay, uu yaro gogo'ay, ku soco, waa lagu maqlaay, si fiican waa lagu maqlaa.
Marka waxaan ugu soo celinayaa haddii intii aynay maqan iminka hadday maqlayaan Inay safaaradda iska tagaan, scholarshipka ama burusyada ay bixinayaan weydiiyaan, iyaga ayna hodaya.
Aa, lagu maqlaa.
Haddii ay inaga yidhaahdeen website-kooga galo oo toos formulairka u buuxiya, waa alxamdulilah. Hadday iga yidhaahdeen wasaaraddiina tacliinta soo mara, wasaaraddan anagu dowladdan anagu siinay scholarshipka, ina Cumar Geele meelaha markuu ka khudbadaynaya raadsada, hadla, TikToka soo gala, Facebooka gala, meel kastaba ka hadla, u sheega. Weliba waxaan la hadlayaa dhalinyarta liisayada Balbala, liisayada maaragtay Carata, Calisabiix, Dekhel, Casaabo, meel kastaba, waayo intiina distriga waa kuwa inta badiya la qadiyo.
Waxna ma haystaan, Maxamed, oo xagga inaa wax ka yara weydiiyaan doonaya in adeer waxaad ka dhawaajisay oo tiri dhalinyarta waxaan u sheegayaa inay safaaradda tegaan Ruushka, ay weydiistaan buruskan ay u ogolaatay dhalinyarta waxbaratay, ha oo ay ka faa'iidaystaan. Dowladdeenu walaal, haddii wax la bixiya, Maxamedow, waxyaalaha ay soo kordhisay may maqashaa? Kaa gogo'ay. Dowladdeenu waxay soo kordhisay oo ka mid ah, Maxamedow, inay tiraahdo wixii ay dowladuhu u ogolaadaan ay sadaqad ku siiyaan, hadday tacliinta tahay, inay tiraahdo waxaad noo qabanaysaan annaga waxaan nii keenna maahine, wax kaleete ha ka aqbalina. Arrinka aadna siiseen annaga naga warsuga. Dhallinyar la rabo oo Gabiley laga soo guro, dhallinyarta Canfartu xaqooga waa la siiyaa, hadday Tajooro tahay, hadday Obock tahay, xitaa Samara laga soo guraa. Iminka beryaan waxay nagu soo biirtay magaalooyin kale, ilaa Eritrea laga soo guraa. Jaamacadaha xitaa Samara laga furo.
Waana daawisiin doonaa dabadaa iyo koo xitaa Gabiley biblioteega loo furay, waan hayaa cajaladda oo la leeyahay Jabuuti baa biblioteega na siin doonta bahladooda, ma garatay? Wakeera gogoaya Maxamed, raalli hada walaalahayow. Waxa weeyaan Maxamedow, maadaama ay saasi jirto, dee dadka bal wax u iftiimayna adeero. Annagu waxaan ognahay dowladda Jabuuti inay la dagaalamaysa reerka Ciise, reerka deegaanka leh. Waaye, ku soco.
Eeg, ilma aamusan hooyadiiba way qadisaa. Waxaa sidan u galay Ciise masaakiinta dhalinyarta waa la kala jejebiyey. Markay iyagu isku tagaanay danahooga dowladtiga siyaasad baa loo bedelaa, waa la xidhxidhaa iyagoona dagaalamin. Horta warqad ha u qoraan, madaxtooyada ha u tagaan, laakiin safaaradda waxaan ugu horeeya u leeyahay sida u helaan information muhiima iyagaa u sheegaya. Wasaaradda tacliintana hortagaan inay warqado u qoraan maaragtay Ismaaciil Cumar waa ka iminka kolba meel tegaya, meelaha uu tegayo inay ka qayb galaan, ay mikrofoonka qaataan. Iminka waa tiyaatar, iminka Cali Sabiix oo kale markii la tegay waa tiyaatar baa la matalaya. Dad lasii cayimay, dad lasii cayimay oo maaragtay inay hadlaan loo sii cayimay uma hadla, laakiin hadla ilmaha xitaa aamusan hooyadii way ilowdaa oo gaajaa dishay.
Hooyadu hadday laba mataanaa dhasho, labada mataanay dhashay ilmaha maxaa la dhahdaa ooyinta badan bay caanaha u badisaa.
Waa kaa.
Sidaa wey.
Maasha Allah. Marka waa inay hadlaan, waa inay eeg iyagana inaan masaasad baybi maaha inaan la qaado masaasad afka loo geliyo. Anagu informationkii baan u keennay, aan u soo helnay. Iyagu inta kale inay qabsadaan weyn. Eeg, weliba waxaa la barnaamijka British Somali TV Cabdixaafid oo Rataba ayaa ka hadlay.
Waan arkay.
Dhalinyar baa ila soo hadashay, hablaa ila soo hadlay, Jabuuti igala soo hadlay, waan u sheegay. Waxaan ka hadlay xagga Nabadiid baan ka hadlay, Nabadiid TV baan ka hadlay. Marka adigu waxaan uu meel uga hadlayo, adigana maanta meeshaada aan u jeclaysay inaan ka hadlo, waxaan rabaa warkan inuu gaaro. Marka kuwa xitaa na daawanaya iyo na daawan doona, dhalinyartiina warka u tabiya, waayo Samatar annagu iskama hadallo, waad ogtahay. Wax dadka faa'iida u ah ku hadal, wixii dadkeena yaa ka hadala, kuwa qabyaalada wada ee Ciisaha kala fuqfuqaya ee isku diraya iyaga u taala.
Waxaasi Maxamedo, waxaasi waa barnaamij ay samaysteen RBB-du iyo Ismaaciil Cumar oo ay isku diro xakuma.
Yes.
Marka maasha Allah, in adeer inaa qof inaa dadku waay ku soco, in adeer ku soco, ku soco.
Eeg, ciisanismkii aan muddo wadnay ee Ciisihii la kala jebin jiray ee muddo aan soo bilownay 10 sano ka hor. Maanta waxaa la doonayaa, maanta murihiisii buu rabaa Ismaaciil Cumar inuu gurto. Oo waa ka kolbameed, waa ka xeerka Ciise la doonaya in la isticmaale ee harimaadee gowdala ilaa 2026-ka Ciisa la rabaa gacanta in lagu dhigo maanta. Laakiin dhalinyarta ka faa'iidaystaan hadday kaa daacad tahay ood Ciisaa usoo jeesatay, 23 sano gaajo lagu dishay, ku dhibaataysanahay waalidadayada iyo annagiiba guryahayga isdul fadhino.
Maxamedow, halkaan kaa dhex galo inaad ciisuhu dee maaha, maxaa la idhahdaa, dad Ciisiya nin waalanba waa loo qoslaaday weeye. Ciisaa ninkii u qosla unbuu moodaa rune. Waxaa jira dee barnaamijkan iminka xeerka Ciisaha waxa weeyaan Maxamed, haddii dee Ciise maanta lasoo la xasuustay, waxaan rabnaa dee ninkaas inaanu noo dhaariyo. Ciisuhu xeerkiisa waxa ku jira oo laylowsan yahay, bari baa loo gooyaa, inaa bari la koob badhiya la siiyo inay daacad ka tahay, waayo haddii kaleeto wuu dhimanayaa. Taa ma yeelayaa? Kolley de dad buu samaysanayo, baridiina waan cabuubi nooranayaa. Ku soco Maxamed inaader, intaasna waan kusoo darsaday. Badhi ha la waraabsiiye ragga.
Laakiin horta Ciise tani horta waan ka hadlayaa, laakiin Ciise horta dhalinyarta ardayda horta arrinkan inay fahmaan baan jeclahay. Meeshaadaa kusoo qoran kuwa daawanaya hadday fahmeen, hadday leeyihiinna noogu celinaya, ugu celinaya. Dalka Ruushka waxay siisay Jabuuti bolisyo badan. Waa Jabuuti oo qura maa, wadano badan oo Afrika ah. Inta badiya khaanada lagu ridaa Jabuuti ama cusbayaankii wuxuu ninkan siiyaa maaragtay xoogaaga Cafarta, because wuu ogyihiin Cafartu wasiirka arrimaha dibadda waa nin Cafara, ra-iisul wasaarihi waa nin Cafara, Carabkuna maaragtay Minister of Higher Education bay yidhahdeen, Education Superior. Okay, ka kalena waa duriyadda, waa ninka iyo Norway.
Waan gartay.
Dee Ciise meesha waxba kuguma jiro. Marka inay hadlaan Ay presidenska ay u qoraan, ay meel ka soo baxaan iyagoo guruub ah. Waa kuwa shalay aan arkayaba lahaa, annagu haddaan walaaldoon nahay, wasiir male, xildhibaan male, doqonnimada intaa leh. Waxaan ka jeclaan lahaa inay xadkooda soo qaataan, sida ina u hadlaan ay yidhaahdeen buruskaabaa rabnaa, burusyadaabaa rabnaa. Maxaad ku haysataa maanta qabiil haddaad xildhibaan lagugu siiyey ama sawdiga wasiirba ku leeyahay? Maxay walaaldoon ku haystaa? Ee ciisaha waxyaalaha la doonayo, rag dibadda jooga waxay jarka tuuray dhalinyarta oo doon ay oo shaqaynaya oo wasiirka u shaqaynaya. Ciisaha in la kala furfuro baa la rabaa. Haddaad maanta xildhibaan heshid iyo haddaad wasiir heshid, maxaad ku haysataa? Kuwa kale haysa maxay ku haystaa?
Waa been wey.
Maxay ku haystaa? Waxba. Marka xagga kale ka hadashayna haddaan ka hadlo, walaalkayo, aniga waxaan ka calool xumaaday iminka Dirdhabe. Waxaa lasugu imanaya lagu leeyahay stadiumkii Dirdhabe bisha 25-keegii xaflad weyn baa lagu qabanaya. Lacagta intaa lega lagu khasaaranaya xagga kuwii masaakiinkii Ciise Garbaciise lagu xasuuqay intii Ilaahay badbaadiyey yaa xerooyin qaxootiga ku jira, kuwa guddoonka caddeyn, kuwa may lacagta ay ku tabashlaynayaan ay guryo ugu dhisaan.
Agoon. War agoonku miyuu u baahan yahay? Abaar baa jirta, ceel uma qodno.
Ceel ma ugu qabeen, may ku caawiyaan. Waxani waa filin. Talabaadna rag baa rag ciisaa maanta xeerkaa Ciise doonaya inay u arkayaan markab baa inii soo caariday leh oo u arkayoo leh maanta ha kaga qayishiin oo ha ku barjaysiin. War ubadkiina ka fikira. Inagu haddaad daa noqoteen, ubadkaaga maxaad siin? Inuu Cumar Geli demil baansiiskan ilbaabku inaga xidhan markuu waa la doortay la yidhaha sidiisii ilbaabka inaga xidhan. Afmishaaro inii soo diri. Imigu waa inagii arkayay odayadii Cali Sabiixtay kii mayarka Jibuuti ay ka dhigteen. Bal sida u ekaayada iyagoo wala dadka hor imanayaan qaylay oo jaadka Afrika kuwa waxaa la yaaba intay meesha Facebooka soo fadhiistaan iyagoo barjaynaya ilbaxda iska dhigaya. Maraxaas waa ceeb weeyaan. Ubadka soo socda ka fikira. Ubadkaaga idil baad tusaysaad leedahay inaad sigaar la cabayo, ina barjayo waa caadi. Maha caadi, loser wey.
Waa loser wey.
Jaadku baa faa'iido mahayna, muxuu faa'iido ku keenaya jaadku? Kaa turameene waa wala garanaynaa jaadka. Laakiin haddaad balwad leedahay, la dhuumo, ubadkaagaa la hor imanayn. Aday intood Facebook soo sheegtay ama TikTok soo sheegtay ku faanaysa, maanta waa qaylaynaayo maanta oo taqsiin intaa leh waa ceeb. Taasay u arkayaan dadkii reer Jibuuti, dhalinyarta reer Jibuuti, ilbaxnimo iyo nolol. Dushoodiina waa lagu dulagaystay dushoodiina. Waa adiga arkaya inamada yar ee Isaaqi Hargeysa ka imanay, baasaboor iyo $5,000 baa loo qoray.
Iminka ku Maxamedow, xagaan kaa dhex galo. Iminka ku kalaa la keenay, waxaaba liigu yidhi gabadh Ciisuu qabaayo idaacadda ka shaqaysa, waa lasoo uu soo hangaraaracay, waxaa loo furay ku kaloo wuxuu ka tucsadaa dhaandhaan ah uu maalin dhoweed bilibilita ku lahaa Michael Jackson baa tahay, Michael Jacksonkii geeska Africa, uu qoorta lululo sidii dadkii iska nagadaa. Dembigaan diidaynaaye, ma garatay in adeer dembigoogama qaadan karne. Waxa weeyaan bal dadka loo samaystay ciisaha doqonkoogii iyo doqontoodii baa lasoo kiraystay, ku hidiya dhaqankii bahdilay. Haa, ka dheere ayaa la keenay oo waxa lagu shaqaysanayaa ku xunoo fidhinka sida dumarka kolba meel geliya oo waxba ka xishoon oo mubahdilaa jira.
Iyagaa fiirsan.
Ya kaa gogo'ay, Maxamed.
Soomaa cishada weytay ina Xamar Qor.
Haa, in Xamar Qor buu garab joogay. Marka wallaahi waan yaabo, waxaan idhi dee adu waan ka hadlay wixii danteena ay noo dhaantay. Maxamed, maxaad kusoo gabagabaynaysaa inaad anna barnaamijkan aan galay? Baalkaagaa yaro culus, baalkaagaa yaro culus, soo yaro noqdo.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa horta intaan ina Xamar Qoor baa ayaa kala
Hay.
Saddex cabtay bale intaa waa maanta jaad ha lagu siiyo. Markaad iimaanta iska qaadid adigoo dhulkaagii jooga oo isbaadish, wuxuuna cogsee wax cunaa de waa lagu baadili. Soomaalida waxay tiri hashu meesha ku baktaa lagu qalaa. Ciisaha Jabuuti joogayna xaggaa iyaga xaggaas dhigay, laakiin kartiday dadkoogu lahaayeen aabayaashood iyo awyaasheed hadday soo cesho waysaa unbaa loo baadili. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa, walaalahayow, scholarshipka ama burska Ruushku bixiyey ka faa'iidaysta. Sababta waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Dhammaan intana daawanaysan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed, maadaama aad waqtigaagii siisay qaaliga ahaa ood iga ogolaatay. Aniguna intaan baan kuugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo kuugu darayaa, walaalkayow, adigu abaalkaagi waad gudatay oo qofna abaal lagama sugayay. Ilaahay baan ku leenahay, waa wax Ilaahay waajibna saaray. Maxamed oo waxaad ogaataa, dadkani hadday kici waayaan, annagu kama quusanayno, sababtoo ah Ilaahay wuxuuna faray baan anagu gudanaynaa. Taana inaad ku dadaashid baan kugu ayaan kugu dhiirigelinayaa, adiga iyo inta kaleba ee kula midka ah. Dadkan isjiijiidanaya iyo dadkan Ciisaha kala furfurayana, waar Ciise intan uu ka wen yahay. Adiga iyo anigu, Maxamed oo labadeenna midbaa wax bedeli kara, ama nabadiid ahaaya, adiga ahaada, gabadhii kale Jarmalka joogtay. Dad badan oo fiican oo wax badan ka hadlaa jira oo agoonka u naxa. Inta qaadhaanka dad horti, aniga hortay baad hadli jirteen ood lacago gurayseen, dadkanoo la barakicin. Wixii aad ka hadlaysaan oo dhan waa ka hortooda yimiday. Maantana waxaa la doonaya Ciise inaa lagu awrkacsado oo laga dhigto, maxaa la dhahdaa, kombaaniga lagu galo. Waar in adeer Ciise Cali Sabiix waa la iibinaya, adigaa la socda, Maxamedow. Waxay naagta Carabeedda ku khudbadaysay. Barnaamijka gooni baan uga hadli doonaa. Waxaan doonayaa arrinkii iskuulka aad ka hadashay inaan yaro tuso, inaa xitaa biblioteegyadii, waar kuwayagu maxaa biblioteegyo lagu furi waay? Kuwa yaga xashiishadaa la baraa, jaadkaa la baraa, daroogadaa la baraa. Waxaa la doonayaa marka dalka la doonaya inaa la burburiyo, dhallinyartaa lagaga ayaa la burburiyaa. Wabilaahi towfiiq, Maxamedow, inaad waaya intaasaan kugu darsanaya.
Waad mahadsantahay.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Waay, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa kuu salaamay. Waa inagaa maqlaya, walaalahay. Intaa baan usoo galay. Waxaan u sheegayaa horta anigu Maxamed waa mabdiis, ani mabda baan wataa. War hadday 10 safaaradood tagaan, 10 safaaradood hadday tagaan, Ciisaa tahay laguma rabo. Dalkan inaa lagaa wareejiyaa la rabaa. 91-kii raggii dhulkan u soo gurmaday, haweenkoogii, carruurtoodii bannaankay jiifaan galbeed. Hadduu Jabuuti ku dhalanna u dhashay ee dadka ka jeclaa ee beligbeligta Jabuuti soo eeganayay, isagoo caddayntii candhuufo jooga, halka waxa loo dilay waa ciisanimo. Waana barnaamijkan waan soo qaadan doonaa. Hadda waxaan galayaa ina Maawel. Bismi illaahi raxmaani raxiim.